Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Xog iyo Xaqiiqe SSTV iyo Jigjiga Cable. Barnaamijkan waxaan kaga hadli doonaa bal xaaladihii ugu dambeeyey ee Itoobiya ayaynu eegi doonaa, dhanka Addis Ababa iyo weliba dhanka Oromiya ayaynu eegi doonaa sida xaal u jira maanta. Siyaasiyiin caana oo horeyna xilal waaweyn uga soo qabtay dowladda Itoobiya ayaa la sheegay in guryahooda baaritaan xoogan lagu sameeyey oo ay ku sameeyeen laamaha amniga ee dowladda dhexe ee Itoobiya. Waynu eegi doonaa haddii Rabbi qadaro mas-uuliyiintaasi iyo kuwa ay yihiin. Taariikhdu waa 20-ka bisha Julaay sanada 2020. Waxaa ila jooga falanqeeyo sare Barrailka Casi ood uga barateen inuu barnaamijkan Xog iyo Xaqiiqa inoogu soo gudbiyo wararka markaasi xaqiiqada ee aan halkan idinku soo gudbin. Barrow, soo dhawow. Itoobiya maxaa u dambeeyey?
Nurow, aada mahadsan tahay. Tan iyo intii ninkii fanaanka ahaa la dilay ee kacdoonka uu ka bilowday Etoobiya, gaar ahaan deegaanka Oromiya oo qowmiyadda Oromadu ay degto, inta badanna dabcan ahayd meelihii ubucda u ahayd xitaa dibadbaxyadii soo bilowday 2015-kii ee xukuumaddii Etoobiya ee markaas hogaaminaya ninkii dhihi jiray Xayle Maryam Dhisin laga soo horjeeday. Oo dabcan qowmiyadda Oromadu qowmiyaddii uu kasoo jeeday ninkii fanaankaa bay ahayd. Ilaa hadda horta dibadbaxyadii way socdaan. Dowladduna mar walba tallaabay qaadaa oo dad baa la xiraa. Kacdoonka waxaa ku laran oo ku hoos jira iyadana burburka hantida qowmiyadda Amxaarada oo kale. Waxaa la sheegay ilaa 3 milyan oo iyada ka mid ah oo qowmiyadda Amxaarada kasoo jeeda ama Xabashida inay ku nool yihiin deegaanada Oromada, waana sababta aad mooday inay aadka u taageerayaan Abiy Axmed oo ra'iisul wasaaraha Etoobiya ah. Dibaddana weli waa ka socdaanoo mudaharaadyadii ma istaagin ilaa maalinkii fanaanka la dilay ilaa maalinka maanta ah. Dad unbaa subaxii soo kal lahaa, habeenkiina dheermada. Waa mudaharaadkii 2015 waagi ay soo bilaabeen mid lamid ba ilaa hadda wadan qowmiyadda Oromada. Dowladda Itoobiyana ee uu hogaamiyo xukuumadda ra'iisul wasaare Abiy, laamaha ammaanka tan iyo markii kacdoonku u bilowday waxay wadeen beegsiga qof kastoo markaas u arkayeen in isagu uu udub dhexaad u yahay kacdoonka socda. Wakaan ognahay oo mas-uuliyiintii ama siyaasiyiintii ugu sarreeyey qowmiyadda Oromada oo Jawaar, Bekele Garba iyo maaragtay qaar kalete xabsiyada la dhigay. Ilaa hadda dowladdu marka waxay wadaa baaritaan iyo howlgallo ay ku beegsanayso oo ay kusoo qabanayso qof kasta oo markaas ay u aragto in uu ka faa'iideysanayo dhacdooyinka iyo maaragtay kacdoonka hadda socda. Wasaaraha Etoobiya maalin markuu wareysiga bixinayay wuxuu sheegay in ay jiraan dad doonaya in ay ka ganacsadaan isku dhacyada shucuubta Etoobiya oo doonaya dhiigga shacabka in ay ka macaashaan, dowladdiisuna ay ka go-an tahay maxkamadeynta iyo weliba soo qabashada cid kastoo lagu tumayo in howlahan ay lug ku leedahay. Jawaar waan ognahay shalay daawadayaashaan la wadaagnay in eedo culus lagu soo eedeeyey, welina baaritaankiisa uu socdo oo 30-ka bishan Luulyo ama Julaay lagu wado in mar kale maxkamadda soo taago. Waan u malaynayo markii afraad mise markii saddexaad bay noqonaysaa waxaa weeye ee maxkamadda soo taagay waxaa weeye Jawaar Maxamed. Marka howlgallada marka waxay dowladdu wadaa in guryaha la baaro qof kasta oo siyaasi ah oo loo arkayo ama xil dowladii hore ka soo qabto ama yuusan kasoo qaban, qof kasta oo bulshada magac ku dhexleh, qowmiyad kastaba ha noqdee, oo la tuhmayo in uu kacdoonka socda qeyb ka yahay, in la baaritaan lagu sameeyo gurigiisii iyo meel kastoo la tuhmayo isagu inuu maarata fadhi ku leeyahay. Haddana hadda wararkii ugu dambeeyay hadda waxay sheegayaan in wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee Etoobiya, Siyu Mesfin, Siyu Mesfin Soomaalida aad buu taqaanaa magaciisa, in waxa weeye gurigiisa oo ku yaalla magaalada Addis Ababa laga helay afar container oo hub ah oo nooc kasta leh oo ilaa iyo Haa, oo ilaa iyo hadda aan la xaqiijin karin waxa ay yihiin.
Container ah?
Waa hubkii ugu faraha badnaa baa la yidhi ee laga helo guri shakhsi uu leeyahay. Gurigiisa Addis Ababa laga helay. Isaga ilaa iyo hadda lama cadaynin meesha uu joogo, balse isagu waa aas-aasayaashii TPLF wey. Mar wuxuu soo noqday safiirkii Shiinaha ee Etoobiya uu soo noqday. Waa kooxda hadda fadhigeedu yahay Makale.
Makale.
Haa. Waa dadka marka dhagax tuurka hadda ku wada Abiy Axmed ee uu ka fadhin leeyahay. Qowmiyadda Tigreega waxaan ognahay 27-kii la sano ee lasoo dhaafay dalka Etoobiya iyaga ayaa kor iyo hoosba ka maamulayay, oo ra-iisul wasaarihii kan xitaa ka horreeyay iska magacyaal buu ahayo. Nimankii maamulayay iyagay ahaayeen.
Saraakiisha Tigreega.
Sirdoonka dalka ayagay ahaayeen, ciidamada ayaa ugu sarreeyay.
Dhaqaalaha ayaa gacanta ku hay. Saa daraaddeed hadda waxa weeye waa niman si kasta oo Abiy uu tallaabo u qaado, dhaqaal ahaan haddii la dhaho, waxaa laga yaabaa wax badan inaysan u suuragelin nimankaas inuu waxa weeye waxyeeleeyo ama uu dhaawaco dhaqaalahooda. Haddii sirdoon iyo xog ay noqoto, waxba kama qaadi karo. Sirdoonkuba iyaga ay ahaayeen raggii ugu waaweynaa ee dalkan mas'uuliyiinta ka soo noqdayna xaggay fadhiyaan. Marka ilaa hadda wuxuu u leeyahay tallaabo kasta oo uu qaaday Abiy Axmed oo qowmiyadda Tigreega dhankeeda ah fashil bay ku dhammaataa. Waxay keentay waa kii hadda maalin dhaweyta safar qarsoodiyaha ku tegay Eritrea oo madaxweynaha dalkaasi ay waxa weeye kulmeen.
Eritrea. Waay.
Safarkiisa marka laga reebo culayska ka haysta nimankan Tigreega, waxaa qayb ka ahaa saluuga Tigreega ee Eritrea ee heshiiskii Abiy iyo Asmara ay wada gaareen, ama heshiiska Eritrea iyo Ethiopia ay wada gaareen markii isbeddelku uu dhacee Abiy Axmed uu noqday ra'iisul wasaaraha Ethiopia.
Waay.
Iyo sidoo kaleeta ninkan la dhaho Isaias Afwerki oo isagana dabcan saameyn hadda gobolka ku yeeshay, oo waagii hore cunuqabatayn baa saarnaan jirtay, haddase sidii hore maahana, cunuqabatayntii waa laga qaaday. Waa kii maalin dhaweyta Masar ee safar ku tegay. Safarka uu Masar ku tegay mugdi badan buu dhaliyey, Itoobiyana aad bay uga walaacday, maadaama Etoobiya iyo Masar ay isku hayaan biyo xireenka waxa weeye gudaha Etoobiya laga dhisay oo khilaafka weli uu taagan yahay. Waxaa mar kale haddana soo baxday taliyihii difaaca ciidanka Eritrea oo Suudaan aaday booqashada Abiy kadib. Eritrea marka waxay rabtaa saameynteeda inay ku fidiso wadamadan deriska. Labada dal ee booqdana waa labada dal ee labaduba khilaafka uu kala dhexeeyo Etoobiya. Saa daraaddeed markii fasiraad laga bixiyo guud, waxaa loo arki karaa booqashada taliyaha difaaca ciidanka Eritrea inay qayb ka tahay wadahadalkii madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki iyo ra'iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, oo ay ku doonayaan in Masar iyo waxa weeye Suudaanba labadaba si gooni gooni ah loola hadlo arrimaha hadda ay Etoobiya isku khilaafsan yihiin. Abiy marka isaga oo marka horeba tashka khilaafka labadan dowladood ee Carabta ee Masar iyo Suudaan ay ku furnaayeen iyo biyo xidheenkan hawshiisa oo hawshaas waxa weeye culays uu ka jiray, iyo haddana dhib kaleeto gudihii ka bilowdeen.
Waay.
Marka waxyaabo badan baa marka isugu yimaada oo culayso fara badana gudihii. Marka aad fiiriso, qowmiyaddii Oromada waa kacsan tahay, Tigreegii iyagana waa kacsan yihiin oo dee horeyba usii jireenba iyaga. Muxuu ahaa oo taa maaruu u leeyahay, xaalkuna weli uu kacsan yahay, sidii bay dibadbaxyadii iyo kacdoonkii u socdaa. Eritrea iyadana dhinac ka baxdo oo tiri wasiir uu hadlay uu yidhi heshiiskii waxa weeye aan ku heshinay dowladda Etoobiya sidii la rabay maysan uga soo bixin oo muusan uga fulin. Xaggan kaleeto uu madaxweynihii Eritrea booqday oo Masar oo Etoobiya oo khilaaf kala dhexeey Etoobiya ka walaacday, waxyaabo fara badan baa marka isugu yimaada. Marka xaaladda hadda marka weli ilaa hadda Abiy wax xal ah ma hayo, laakiin wuxuu sameynayaa dadaal kasta oo uu ku doonayo ama uu ku xallin karo waxa weeye tabashada qowmiyadda Oromada, sidii bal uu heshiis ula saxiixan lahaa noocu dooni ha noqdee Tigreega oo doorashada bal ay dib ugu dhogi lahaayeen iyagana. Waxaa moodaaba in ay ku adkaysanayaan garya gardarraba doorashada inay qabanayaan bisha Agost markii la gaaro, waa kuwii maalinka dhawata baarlamaanka u ansixiyey guddiga doorashooyinka. Xaalka marka weli waa cakiran yahay. Dowladdu weli qorshayaal bay wadaa, tallaabooyin bay qaadaysaa, cid kastoo ay u aragto in ay ka faa'iideysanayso dibadbaxyada iyo kacdoonka qowmiyadda Oromada ay wado ay tallaabo ka qaadaysaa oo ay soo xirxiraysaa. Sababta warbaahintii iyo internetka intooda badan hawada looga saaray ama gebi ahaanba hawada looga saarana, waxaad moodaa in dowladdu ay doonayso in aan la ogaanin tallaabooyinka iyo howlgallada gudaha ay ka fulinayso Oo dowladda dhexe, gaar ahaan ciidamada, oo aan ku koobnayn uun maarata qof lasoo xiray, laakiin dowladdu ay qaadayso tallaabooyin adag oo waxa weeye ay doonayso inay gacan bir ah Ay ku qabato.
dowladda dhexe. ku qabato.
Marka wadahadal haddii wax lagu waayey oo ilaa hadda uusan jirin wax wadahadal ku suurtagalaya, waxaa moodaa dowladdu tallaabada ay xal ku aragtay qaadi karta inay tahay in gacan biraha iyo xoog iyo awood inay ku muquuniso cid kastoo waxa weeye iyadoo ay u aragto inay waxa weeye Caqabad ku tahay hanaanu socodka ee maamulka.
adeegsato. caqabad ku tahay.
Marka Abiy dad badan waxay u arkaan inuusan fursaddii ka faa'iidaysanin. Markii hore uu soo baxay waxaa loo arkayay nin waxa weeye Aan inaba caadi ahayn Oo ay dad badan lahaayeen waaba nin usoo baxayba Etoobiya in waxa weeye muddo kadib dhibaatooyin lagu soo jiray in wixii laga baxo, laakiin wixii dambe markii hadda bilada la siiyey waxaa moodaa in uu dib usii socday oo dhaqamo badan uu bedelay oo dad badan uu la laayay.
flexible. dhaqamo badan bedelay,
Marka xaalku weli marka uu iska cakiran yahay, lama oga halkay ku dambeyn doonto. Abiy waxaa lagu qasbi doonaa inuu xilkan iska casilo oo uu halkan dhaafo si maaragtay qowmiyaddii Oromada loo dejiyo, maamul cusubna uu meesha yimaado oo ra'iisul wasaare cusub ma intuu adeegsado dee nin sirdoon uu ahaan jiray iyo dowladaha deriska ee maaragtay saaxiibadii sida Eritrea buu wuxuu weeye ku guuleysan doonaa bal in uu xaliyo tabashada qowmiyadda Oromada, Qowmiyadda ugu daran, iyo sidoo kale inuu xal u helo nimankan Tigreega oo iyaguna waxa weeye mooday inay tahay Budo gooni u tuman.
Mahadsan tahay. Tigreega. Aad baa umahadsan tahay. Aad baa umahadsan tahay, Ilka Casow. Waa yahay daawadayaal, waa sidaas uu Ilka Casa sheegay. Wararkii ugu dambeeyey ayuu inala wadaagay ee ka jiray dhanka Itoobiya iyo mudaharaadadii ka socday gobolka Oromada iyo safaradii kala duwanaa ee Abiy Axmed iyo weliba dhibaatooyinka la sheegaya in askarta dowladdu ay u geysato dadka mudaharaadaya. Sidoo kale waxa uu sheegay in wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Itoobiya xilligii TPLF, Seyoum Mesfin, gurigiisa iyadana laga helay afar konteenar oo huba. Waa cajiib. Intaan barnaamijka ku joojino, tan iyo kulan dambe, waa Nuur iyo Ilka Caso idinkaga tegaya guul iyo.